Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu horkacaya safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan dalka Kenya. Wafdigani oo socdaal kusoo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa kulankan madaxweynaha ay kula qaateen xarunta qasiga madaxtooyada waxaa ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka cusub ee warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka cusub ee ganacsiga Xuseen Aadan Cige Dayr iyo sidoo kale safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Faransiiska. Kulankan oo saacado badan qaatay, warbaahintuna ka ahayd dibajoogtan iyo intii uu soconayay, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta kula hadlay isla xarunta madaxtooyada siihayaha xilka wasaaradda duulista islamarkaana ah wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkan wafdigan.
Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka soo booqday wafdi ballaadhan uu hogaaminayo safiirka dalka France u fadhiya Kenya. Waxaa la socdaa dowladda France marka laga eego kambaniga weyn ee Bolloré la yidhaaho ee caanka ah ee dekedaha iyo howlo kaloo fara badan adduunka, maxaan ku dhahdaa, ee ka shaqeeya. Waxaa laga wada hadlay iskaashiga labada dhinac, dalka Faransiiska iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii iskaashiga hadduu ganacsi yahay iyo hadduu yahay nabadgelyada iyo hadduu yahay arrimaha electionska maanta inagu soo aadan iyo hadduu yahay sida aan uga wada shaqayn lahayn Jamhuuriyadda Somaliland inay hore usii marto ayaa laga wada hadlay. Safgarasho aad iyo aad u wanaagsan ayaa labadaba laga gaadhay. Halkaa waxaa fadhiyey wasiirkii cusbaa ee ganacsiga Dayr, waxaa fadhiyey wasiirkii qorsheynta qaranka madaxweyne Cali Shombe, waxaa fadhiyey, saad ka warhaysaan sawirada dee, madaxweyne ku-xigeenkii iyo Maxamuud iyo wasiirkii madaxtooyada. Waxaa kaloo la socday wafdigan uu hogaaminayey safiirka, maxaan ku dhahdaa, ee Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska. Marka waxa weeye afgarad wanaagsan ayaa, maxaan ku dhahdaa, runtii ka dhacay. Waxyaaba badan, wax walba inay nagala aynu ka wada tashanayno, ay naga caawinayaan ayaa.
Dhankiisa waxaa goobtan ka hadlay Ambasador Remit Marshal, isagoona tilmaamay xidhiirka qotada dheer ee Somaliland iyo ka dhexeeya dowladda Faransiiska. Waxaanuu si gaara hoosta ugu xariiqay ujeeddada gaarka ee kulankani xambaarsanaya, sidoo kale waxyaabihii ay isla soo qaadeen madaxweynaha iyo xubnihii golaha wasiirada ee isla kulankan ku weelinayay. Waxaanuu hoosta ka xariiqay ahamiyadda gaarka ee wafdigan ay u leedahay booqashada buurta Laasgeel, xarunta shirkadda sharaabka SBI Coca Cola ay ku leedahay duleedka magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale mashruuca Berbera Corridor oo uu safiirku tilmaamay inay welinayaan saraakiil sarsare oo ku howlan sidii loo bilaabi
Time that I come to Somaliland. We had a very fruitful mission here, so we made, I think, progress. We also had the opportunity to travel to Berbera and also to travel on the road to Berbera to the Coca-Cola factory, the SBI factory, and I visited the Laas Geel site.
Ma markii ugu horreysay ee sidan oo kale socdaal uu ku yimaado magaalada Hargeysa, islamarkaana kulama uu la qaato madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada safiirkan dowladda Faransiiska u qaabilsan dalka Kenya, waana markii labaad ee socdaal ugu soo gaadho magaalada Hargeysa tan iyo intii xilka safiirnimo uu hayay dowladda Faransiiska. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.